Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtihiin, subscribe saar, like saar, asxaabtiin kale la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Maanta iyo video kaloo cusub waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Maanta bariis iyo dooraa sameysanaynaa. Marka doorada waxaa waaye doorada isqabta mise tan isku taalo. Fridge laga soo bixi maano, dhagax waaye. Xoogaa yaray banaanka ii taale, laakiin weli way sii adag tahay. Meeshaana digsiyaa soo qaatay, ayada ku riday xawaajiyo yaryar iyo cusbo yar ku darsanaya. Xawaajiyadii wax dhan markaa kusoo darsaday, waxaa rabaa inay maraq ii dhalo. Digaaga waxaa rabaa inay maraq ii dhasho, marka biyaha xoogaa u badinaya. Markaas waxaa rabaa inaa bariis ku sameysto. Ayadana adeeg waaye, dhagax waaye, because fridge laga soo bixiyay, inay ku dhalaashana u baahanahay. Marka waxa dhan markaa ku dardarsado, xawaajiyadii, cusbadii, adi inta caraf caraf kuu taal dhanaa lagu darsadaa, mana laga badiyo, xoogaa yaraa lagu darsadaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday caleenta nanaca. Caleentan xoogaa cuntada dhadhan u yeeshaa, carafna way leedahay. Kadib daboolka u dheereynaya, waxaa rabaa inay iisoo karkarto. Waa isla arki doonaa. Daboolkeeda u dheereeyay bas, way iisoo karkareysaa. Intaan waxaan sameysanaysid, waxaa fiican inuu bariiskaaga biyo la radsanaado oo meel ku yaalo. Aniga marka bariiskayga inta waxaan iisii waxaysmayaan, bariiskayga meel ii yaalaa. Waa ujeediin biyahaas uu karkaraayo. Doorada hadda dhinac kale u gudbinayaa. Inaa kala jare ahayd, laakiin dhagax zaa'id ahayd, ma kala jari karin. Hadhow waa kala jaranayaa, dhibaato ma lahan. Hadhow waa iyadoo, because marka hadda marka kale ma kala jari kartid oo dhagax zaa'id waaye, laakiin hadda way bislaanee. Kadib dhexda khafiif waaye, caadi oo kala jari karnaa. Hadda ujeediin se u karkarayso xir inay biyaha inay soo gursanaysaa moodaa, laakiin inay biyaha iga dhameyso ma rabo. Dooradana waa bisishahay, wax yaraa u dhiman. Biseel zaa'id ma waa bisha markaa dhahayo, wax la cuni kara maahan, laakiin inay jilcan tahay muhiim ah. Haddii kale ayadoo saan inaa qabatid, hadaa foornada gelisid, intee korka qurux badnaata, hadhow markaa jaranaysid baraf leh adduun adduun kuu soo baxaayo. Marka inaa iska waxaysid aa kuu fiican. Hadda ujeediin doorada lugteeda si u bila jilicsaneed, waa ka baxsaneynaa, diyaaray noo tahay, waa ka dansanaynaa. Hadda waxaa soo qaadanay baaquli, waxaa sameysanaynaa waxyaabaheenii aa kor ugu darsan lahayn doorada. Meesha waxaan kusoo shubtay plain yogurt, halka xabo dhan ku wada shubayaa. Marka doorada waaweynta ma kala reebi kari. Baaquligan hadda waxaan usoo qaatay digaaga waxyaabihiisa mise chickenka waxyaabihiisa inaa sooska kor waxa uu marmarin lahaa inaa sameeyo. Hal xabo plain yogurt aa kusoo shubtay, asiga dhan waa ku wada shubayaa. Sidoo kale xawaajiyada guriga yaal dhan aa kusoo dardarsanaya. Paprika, mid kale mida chickenka, kii chickenka u hormariyay, paprika kusoo daray. Mid walba laba laba qaanda ka isticmaalaya, qaandadeyda yarta ahayd. Adii muhiim waxaa ah xawaajiyada guriga ku yaala inaad kusoo wada isticmaashid. Inta xawaaji ku taalo, midka guriga ku samaystay, kii chickenka, barbarooniga shiidan, paprika allah, xawaajigaas supermarketyada waa laga helaa. Waxaa kusoo darsaday maanta, waxaa ku isticmaalayaa Jumbo, hal xaba ku wada daraya. Dhanaan kale ma u baahno, xabadaas doorada halka xaba Jumbo u isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa soya sauce, wax yaraa ku isticmaalaya asine. Soya sauce asina waa taqaaniin, supermarket kasta laga helaa. Noocyo badanaa jiro, mid as zaa'id oo jiijiid oo libid libid camal ah iyo mid sidaan dareerahan ah oo biyaha camal ah. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa shiishiid aa kusoo darsanayaa, guduudaa rabaa inuu iiga dhigo kor guduud qurux badan. Markaa rabtid inuu kuu noqdo, shiishiidaa lagu daraa waxyaabaha aa kor ka marinaysid. Kadib waa isku walaaqayaa, intaana si fiican isku soo dhex gelinaya. Waxoogaa wuu adag yahay. Saliidina waa kusoo darsanaynaa, hal qaando oo saliid cadeey ah waa kusoo darsanaynaa. Kadib waa walaaqaynaa. Muhiim waxaa inay si fiican isku dhex gasho xoogaa, laakiin weli way yara adag tahay.
Intaas saasaa loo baahan yahay. Doorada ujeediin waa soo kala jaray, markii ii yara qabowdaa soo ayaa iska soo kala jaray. Kadib waxyaabihii yani waxyaabaheeni aa soo meysanaynaa, kor ka marmarinaynaa. Doorada ujeediin say u jilacan tahay. Saacado yar leh ku jireysaa foornada. Bacaa gacanta soo gashtay, xawaajiyada marab inay gacanta iga gaaro. Kadib ayada dhanaa wada marinayna, meel kasta waa ka marinaya, luuq walbo, lafaha xitaa Allaha ka dhig waa marinaya. Ujeedii maahan oo meeshaas laabitaanka xitaa waa ka marinaya. Waxaa la rabaa dhanaankan adduunka dhan inuu dhex galo. Ujeedin sidaas ugu dhex shubnay oo ku dabooleyna, lugta le dhinaca kale ugu daboolay. Kadib markaas aan u wada marino, mida kalena waa soo qaadanaynaa, ayadana sidaas u marinaynaa, dhinacana iskaga sikinayna. Haddana tan kala soo qaadaynaa, waa wada marinaynaa. Waa ujeedii maano jileeca ka jileec ay noqotay. Dab badanna ma u baahnaanayso sida idiin sheegay. Xawaajiyadana si fiican u wada mari, dhanaanka ha wada gaaro. Hadhow markaa saa markaa intaad u waxaysid, aa foornada gelisid, daqiiqado kadib aa kasoo bixisid, laftii hilibka xitaa misaysanaysa, saasay u kala daadanaysaa. Meel walba waa ka marinaynaa xawaajiyada. Hadda markaa xawaajiyada marinay, waxaa bardho ah waxaa soo jarjaranay si oo wareeg wareeg ah oo khafiif ah. Kadib xawaajiyadii meesha ii haray oo wax waxeynaya doorada waa inaa mariyo, aa kusoo kordaraya asne. Waa ujeediin bardhadii waxaa waaye xawaajiyadii wax iiga haray aa bardho inaa soo qaataa marmarin kanaa waa kusoo darshubaya. Markaasaan ugu dul shubo, aluminiumka ku xirxireynaa. Aluminiumkeena ku duuduubeynaa, kadib foornada gelineynaa. Aluminiumkan maanta dhan sidaas ma ugu duubnaanayo because dheecaan badan uu dhalaya. Aluminiumka xoogaa nus saac ama markuu saas ugu duubnaado isku fuuro, bardhadana waxaa rabaa inay xoogaa ii jilicdo. Kadib aluminiumka waa ka qaadi doonaa insha Allah. Kadib hadda intay foornada iigu jirto, digsigii aan maraqa ku karsadaa soo qaatay, waxaan kusoo shubtay saliid. Waxaa rabaa bariiska inaa sii kariyo. Mar walba bariis karinaysidna waxaa fiican inuu xoogaa biyo lasii radsanaado. Basala hadda si yaryar usoo jarjartay. Basalaa si yaryar usoo jarjartay, meeshaana kusoo shubto. Waxaa rabaa inay yara shiilmato. Markay shiilmato, kabsar caleenteeni yaa soo qaadanay, waa kusoo darsanay. Kabsar iyo tuun waaye. Mar walba aniga ii diyaarsanta, fridge le iskaga jirtaa, howl fududeen waayebo. Xoogaa inuu ku yartahay mooda, haddana wax yar aa kusoo darsaday. Xawaajiga guri ii yaalo hal qaandaa ka isticmaalay. Xawaajiyo badan ma rabo inaan ku daro bariiska. Midka kale aa kusoo darsaday asna. Midka kale aa kusoo darsaday, ma rabo xawaajiyo badan inaan isticmaalo. Mid walba wax yar leh ka isticmaaleysaa. Kadib waa intaana isku walaaqeynaa. Hadda waxaa kusoo dareynaa caraf carafta qorfaha. Bariiska waa carfiya maano iyo heel, labadoo xabo oo qorfa iyo heel yar iskaga soo darsanaya labadoo xabo asne. Hadhow waxaan markaa karisid lee ka babixinaysaa. Iyo waxaa isticmaali doonaa caleenta nacnaca, waa kusoo darsaneynaa asine, afar xabo camal waa kusoo darsaday. Waxaan hadhow waa ka bixinay, laakiin hadda bariiska wuu kugu carfinayaa. Intaan isku walaaqeynaa. Kadib waxaa u isticmaaleynaa hal xabo oo maraq digaag ah. Zaaid magu badinaya, hal xabo. Cusbaa rabaa inaa dib ugu darsado. Maraqan xoogaa yaro dhanaan yahay, ma rabo dhanaan zaaid inaan ka wada dhigo. Bariisaa meeshaan kusoo shubtay. Bariiskaa rabaa inaan qaleeyo, waa kusoo wada shubaya, kadib waa qaleyneynaa.
Bariiska inaa qaleysid way fiican tahay. Bariiska markii la karinaa badanaa waa la qaleeyaa mise waa la shiilaa, saa u garanaysiinbo. Hore intii loogu shubo hore biyo loogu daro, waa la isdhexgeliyaa, waa la walaaqaa. Qaleenka shiilitaan mise qaleynta lagu sheegaa waxaa waaye markaa ku shubtid inaa xoogaa yara walaaqdid oo haba dhinac u gedgedisid oo shiilmo, kadib aa biyaha ku darsanay. Ani biyo ma isticmaalayay, maraqaygii meesha ii yaalay oo doorada kasoo baxsaday waa ku darsan rabaa. Hadda markaa si fiican usoo shiisho kadib waxaa kusoo darsaday maraqeygii. Biyo dhan ma taabsiinayo, maraqaasaaba iga badan. Bariiskana adiga saacado wuxuu la yaalay intaan hawshan qabanayay dhan biyuu la yaalay. Markuu biyo aad ku radisid biyo badan makaa baahnaanayo mise maraq badan makaaga baahnaanayo. Jileec waa saan hadaa dhahdid ba si asal intaa kusoo shubin uu kala jabaaya. Cusbada iska tijaabinaya, markay ku yar tahay hadda cusbo kala yaraa dib kusoo darsanay. Cusbada xoogaa way igala yaraatay, way la yaraatay. Kadib cusbo yar kale dib ugu soo darsaday. Kadib waa walaaqeynaa, waa isku dabooleynaa bas. Intuu noo soo karkaraayo waa arki doonaa markuu noo bislaado bariiska. Intaan hadaa samaysid bas hadduu soo karo uu gursado khalaas bariiskaaga asaa ugu howl fudud ba wax la qabanayo. Waa ujeediin bariiskeena hadda sidaan kusoo baxay. Wax yar waxaa isticmaalayaa shacfaraan. Kalar sa u haystid intaan bas lee ku daraya, mana ka badinaya, intaasaaba carada ka badnaanayso. Haddana waxaa isticmaalayaa sabiib, sabiibka madoobaa isticmaalaya. Adi any sabiib haystaa ku darsan kartaa. Bariiskana bariis sabiib la'aan maba jeclin anaga, badanaa waa isticmaalnaa. Sabiibka markaasaan ugu darsano kadib aluminiumka dhab ku siineynaa, waa isku dabooleynaa. Dabkana waa dansan yahay, dabka ma daarno, bas wuu iska sii huuraabo. Foornadana waxaa noogu sii jira maahano dooradii wuu iska sii huurayaa. Kadib waa kan hadda marka idin dhahaya aluminiumka markaa daboolay wax yar kadib daboolka waa ka qaaday because dhacaan uu dhalay inuu dhamaystaa rabaa. Aniga bariisaa ku cunaya, doorada qalalana u baahanahay. Marka aluminium ku dabooshid xoogaa bardhada u baahanta maana way yara adag tahay inay jilicdo, dooradana biseel badan ma sugeyso. Marka xoogaa kuu daboolnaado aluminiumka daboolka qaad ah ku shilma, laakiin rooti waxaas hadaa ku cunaysid waa u baahnaanay dheecaanka. Anika rooti ma ku cunayno, bariisa isticmaal lagu cunaya. Marka waa ka qaadnay daboolka. Waa ujeediin hadda way kulusha, hadda kasoo bixiyey, kuleel kaliya waaye. Bardhadina way noo bishahay, ujeediin lugta doorada isma haysato, saas u qabatidba way kala daadinaysaa. Karitaanka hore waaye. Hadaatana maraqaa kasoo baxsana maana waa karinay, foornadana waa gelinay. Sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Bariiskeenna markuu cambaar noo soo huuray asi intii waxyar ka dhigmay doorada. Kalarkii iyo bariiskii wixii dhan markaas soo dhexgelin ujeediin bariis qurux badan uu kusoo baxay. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddana waa soo diyaarsanaynaa bariis furfur oo macaan kaal arag waaye, hal hal ku dhigan malahan, sidaasuu furfur u yahay. Asxaabta qaaliga, maanta bariis mati ma isticmaaleynin, bariis xamza caadi waa. Qasab maaha mati inaa markasta isticmaashid. Matiga waxaa la lahaa bariis mati midka zaidka u dhaadheer, laakiin bariis xamza caadi waaye. Muhiim waxaa adi u samaysatid le waaye bariiska. Muhiim waxaa ku muhiim maaha midka dhaadheer, mar walba midka kuu yaala quruxsanaysaa, inaa quruxsan kartidna muhiim waaye. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday bariiskeenii.
Iyo doornadeenii waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.